Waxaan runtii aaminsanahay inaan wax badan ka qabtay, wax badanna ku soo kordhiyey wakhtigaas xisbiga iyo dadaaladii uu ku gelayey runtii doorashada. Waxaan suurto geliyey aniga iyo raggii markaa ila shaqaynayey runtii, oo rag badanoo ka mid ahaa raggii aan anigu keenay, inaannu ka qayb gallo ololihii doorashada ee 2007-dii. Kadib annagoo runtii guul fiican ka joognay, haddana guusha lama wada helo, ma wada aha inaad guulaysato oo madaxnimada ku guulaysato keliya, inaad shaqo wanaagsan qabato, inaad ololo wanaagsan gasho, inay nabadgelyo kugu dhammaato. Intuba waxay ahayd guul runtii reer Somaliland oo dhammi gaadheen, annaguna aanu qayb ka ahayn. 2017-kii Nofembar markii uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoggaanka, waxaan gallay dhismihii labaad iyo kasoo kabashadii khasaarihii xisbiga madaxnimada aanu ku weynay, oo ahaa isku hayntii iyo dhismihii iyo dardargelintii labaad ee ahayd xisbiga marxaladda labaad sida uu ula jaan qaadi lahaa. Maadaamaan hoggaanka xisbiga ugu sarreeya ka mid ahaa oo xogayaha guud ahaa, runtii shaqo ahaanna mas-uuliyadda ugu badan aan anigu lahaa, waxaan aaminsanahay inaan ka qayb qaatay runtii wax badan oo isbedbeddelkii siyaasadeed ee aynu wakhtiyadaa soo marray ahaa. Aniga iyo raggii ila shaqaynayay iyo waxaanu gallay shirar badan oo ogeydeen oo hoggaanka qaranku xisbi kasta ha ahaadee iyo dowladdaba lagu wada jiray. Wakhtiyo adag oo siyaasadeed baynu ka soo gudubnay. Waxaan aaminsanahay inaannu ahayn annagu haddaannu u cidnahay oo aan anigu ka mid ahaa inaannu ahayn mixwarkii ugu muhiimsanaa. Aniguna waxaan ahaa runtii xubnihii ugu muhiimsanaa xisbiga wakhtigaas. Marka laga reebo laga yimaado shaqada iyo waajibaadkayga xisbiga ee aan ku shaqaynayey ee aan waajibaadkayga ahayd, waxaa jirtay oo waxaa inta badan siyaasadda dee qof waliba fishin iyo aragti iyo mustaqbal buu ka leeyahay. Waxaa jirtay inay ku jirtay mustaqbalkayga hami iyo han siyaasadeed oo intaas inaan ka sii dheereeyo ah. Waxaa jirtay inaan wakti muddo laga joogo sanad iyo siyaado aanu sheegay inaan ahay murashax golaha wakiilada u tartamaya, aanu sheegay hoggaanka xisbiga iyo guddoomiyahayga iyo xisbigayga oo dhan. Waxaa jirtay inaan ololeeyey oo aan degaankaygii tegey, aadna la iiga soo dhoweeyey. Waxaasoo dhammi waxay ahayd runtii guulihii siyaasadeed aan anigu islahaa, maxaanku idhahda, aan soo bilaabay, waxna ka soo qabtay, waxna ka soo gaadhay, inta dambena aan islahaa dee dhamaystirin, ilaa iminkana aan wado ee hamigeeda runtii uu igu jiro. Taa kadib iclaanka iyo musharaxnimada aan iclaamiyey kadib oo muddo hadda sanada laga joogo, cid walbana ka warhaysay, qaranka reer Somalilandna runtii ka degaankayga iyo ka kaleba aad iigu soo dhoweeyeen. Waxaa is-hortaagay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyahayga, wuxuuna booskaygii guddoomiyenimo murashaxnimo ee xisbiga aan ku lahaa oo aan runtii aaminsanaya inaan anigu xaq u lahaa, uu siiyey nin uu suuqa uga yeedhay oo aniga degaankayga ka soo jeeda. Markii aan weydiiyey sababta caynkaas ee uu u yeelay guddoomiyuhu, maadaamaan anigu uga xaq leeyahay nin walba, xisbigana aan runtii wax gashaday, marxalado badan oo kala duwanna aan la soo maray xisbiga, guddoomiyuhu runtii wax i qanciya iguma odhan. Hadalkiisa wuxuu ahaa, kelmadda uu yidhi waxay ahayd: "Adeer, ninkan wuu kaa lacag badan yahay." Runtii anigu waxaan u arkay arrintaas inay tahay dhaawac siyaasadeed oo aan reer Somaliland runtii iyo madaxnimo madaxdooda toona aan qaban. Markii aan ku idhi: "Guddoomiye, ninkanaad keentay nin siyaasiya maaha, waa nin raggii weliba markaan anigu ku dhisayey ee aan madaxnimada kula doonayey, raggii weliba madaxtooyada Somaliland ku jiray ee Kulmiye dhisayey buu ahaa, nin siyaasi ahoo la yaqaan oo cod ka helaya degaankiina maaha," aan ku idhina, wuxuu yidhi: "Adeer, codkiisa isagaa iibsanaye, maxaa kaa galay?"